Bismi illaahi raxmaan araxiim. Magacayga waa Cabdihoodan Maxamed Cabdi oo jooga magaalada Garacad. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo magaalada Garacad, maadaama nin ganacsada aan ahay. Waxaan rabaa dadka bulshada kala duwan meel kastoo ay joogto inaan marka koowaad u sheegno in Garacad ay ka bilaabatay town plankii Garacad laga sugayey. Garacad horumaro badan baa ka socda. Waxaa ka mid a dekadii labaad oo ay nasiib u yeelatay Puntland inay Garacad ka hirgashay. Waxaa kale oo nasiib u yeelatay saaka Garacad in town plankii la fulinayo oo injineeradii iyo shirkaddii fulinaysay iyo dowladda Puntland oo uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Jariiban dhammaantood iyo maamulka deegaanka Garacad ay maaragtay saaka fulinayaan, lana daahfuri doono. Waxyaalaha ay soo kordhin kadho town planka waxaa ka mid ah magaalada bilicdeeda, wadooyinkeeda, ganacsigeeda, dhulka oo ganacsatada Soomaaliyeed ama ganacsatada Puntland ay ahmiyad weyn ugu fadhido si magaalada ganacsiga. Magaalada Garacad waa magaalo hadda ganacsi horumar ka jiro. Maadaama horumarka uu ka jirana, waxaa ka mid ah in magaalada ay bilic yeelato, wadooyin waaweyn yeelato, meelo waaweyn oo lagu ganacsado yeelato, fursado bannaan oo mihiba si dadka Soomaaliyeed ama dadka Puntland ganacsatada oo dekadda maalgashaday siday mashaariic waaweyn uga fuliyaan. Waxaanu isku dayaynaa annaga deegaanka ah inaan fulino town plan ee magaalada bilicdeeda ka qayb qaadanaysa oo dhammaan ganacsatadu isugu yimaadaan. Oo dabcan magaalada dhaqaalaha, mar haddii dhaqaaluhu waxa uu ku xiran yahay structure dhaqaaluhu in fursadihii la abuuro. Marka waxaan rabnaa fursadihii inaan abuuro, dadweynaha Soomaaliyeed ama dadweynaha reer Puntland oo dekadda maalgashadana ay yimaadaaniin oo ay arkaan town plan laisku hadlayn karo, bilicdii magaalada, wadooyinkii. Dabcan dhaqaalaha meelaha uu kasoo gelaya waxaa ka mid a dhulalka oo kale. Dad baa ka ganacsada Soomaaliyeed ama Puntland. Marka qofkii markuu Garacad yimaado, dhulka meesha uu rabo, meeshuu mashaariicda ka fulinaya, intaba inuu arko. Saakay markay waxaanu diyaar u nahay insha Allah degmada Jariiban iyo deegaanka Garacad inay town plankii la fuliyo. Dadka ganacsatadana Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa siday dekadda Garacad u maalgashadeen inay u yimaadaan oo ay ku soo dhowaadaan Garacad, gacmo furan ugu soo dhoweyno. Town plankii in badan baa Garacad laysku celceliyey. Waxaa laysugu celceliyey town planka Garacad muu fulo. Marka waxaanu dadka u sheegaynaa inuu saaka fulayo. Maanta taariikhdu waxa weeye, markaan dib ugu noqdo, waxa weeye saddexaad 15-keedii. Marka waxaan rabnaa in magaalada bilicdeeda iyo ganacsigeeda dhammaantood in laga soo qayb galo oo insha Allah meel wanaagsan ayay wax noo marayaan, sababtoo ah wax kasta oo juhdi lagu bixiyo, wax kasta oo waqti lagu bixiyo, waa laga miro dhaliyaa. Dekadda Garacad waa laga miro dhaliyey. Dadka Soomaaliyeed hantidooda gashadeen, way soo saareen. Annaguna diyaar waxaan u nahay deegaan ahaan inaan ku soo dhoweyno, gacmo furan ugu soo dhoweyno. Walaalayaal, imaada, ka ganacsada, maalgashada sidaa dekadda u maalgashateen. Ganacsatada kale ee Puntlandna waxaan ugu yeeraynaa inay istarshada dhaqaalaha ka qayb qaataan, isugu yimaadaan, maalgashadaan, dhulka gataan, dukaamada ka furtaan, ayuhu nooc fursad kasta oo bannaan waan ugu yeeraynaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka Puntlandba.
Waa mahadsan tahay. Maadaama aad la shaqaynaysay guddiyada iyo dadkii hawshan town planka waday, waxaa jirtay qorshe ah in shirkadaha iyo warshadaha iyo dhul loo baneeyo. Ka ganacsata ahaana hawshaa idinku aad ka shaqaynayseen. Warshadaha aad rabtaan in ay soo degaan deegaanka, aad is leedahay fursad deegaanka ugu yihiin, maxaa ka mid ah?
Aad baa u mahadsan tahay. Waxyaalaha aan danaynayno annaga waxaa ka mid ah in shirkado waaweyn yimaadaan deegaanka oo 100 qof ka shaqayn karto. Fursadaha aan rabno oo aan ku dhiirigelinayno dadka Soomaaliyeed ama dadka Puntland, waxaan u diyaarinay town planka. Waxyaalaha hadda aanu ahamiyadda u saarayna waxaa ka mid ah in qofka ganacsadaha ama qofka ganacsadaha interest buu raadiyaa meelo waaweyn oo ganacsatada ama warshadaha kala duwan, hadday ahaan lahayd tii kalluumaysiga, hadday ahaan lahayd kuwo waaweyn oo biyaha iyo wixii la halmaala. Waxyaalo waaweyn baan u diyaarinaynaa si qofka ganacsadaha uu qanco, oo aan rabno in shaqo laga helo oo maaragtay dadka Soomaaliyeed ee dadka Puntlandba.
Si warshado waaweyn loo keeno. Waxyaalaha nagu dhiirigeliyay ka mid tahay dekedda oo horumarka maarata ka socda town planka nagu dhiirigelin si qofka ganacsadaha u qanco. Marka waxaan rabnaa shirkado waaweyn inay yimaadaan oo aan ku soo dhaweyno kuna dhiirigelino.
Waa mahadsan tahay. Maxaa ugu baaqaysaa bulshada degmada iyo guud ahaan gobolka Mudug?
Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo qaas ahaan ganacsatada Puntland, qaas ahaan ganacsatada gobolka Mudug, inay Garacad yimaadaan siday horeba u maalgashadeen, haddana inay maalgashadaan oo yimaadaan, oo fursado waaweyn baa weli Garacad ka bannaane ay isugu yimaadaan dhammaantood. Ganacsatada waa ugu baaqayaa. Ganacsatada Soomaaliyeed xaduud ma leh, meel walbe way isugu imaan karaan, waa maalgashan karaan. Waa ugu baaqaynaa, waa rabnaa in Garacad iyo Puntland iyo dalka Soomaaliya inay wax iska beddelaan oo ganacsatadu wax badan ay maalgashadaan.